Guddiga dhismaha isbitaalka magaalada Gaalkacyo ayaa waxay shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ay ka codsadeen in laga qayb qaato dhismaha isbitaalkaasi. Sida uu warkani Gaalkacyo kaga soo diray wariyaheena Shaafici Cabdiqaadir.
Guddiga dib u dhiska isbitaalka guud magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka hadlay dhismaha isbitaalka halka uu marayo iyo waxyaabaha u qabsoomay. Guddiga ayaa sidoo kale u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha isbitaalka, iyagoona sheegay in hadda loo baahan yahay inay bulshadu sidii hore ay uga qayb qaadato dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, ayaa ugu horreyn ka warbaxshay dhaqaalihii soo gaaray isbitaalka iyo meelaha uu ku kala baxay, isagoona u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay dhisidda isbitaalka.
Maanta waxaan ribood idinku soo gudbinaynaa meesha oo xaalka isbitaalka uu marayo. Dhaqaalihii guud ee na soo gaaray wuxuu ahaa 241,000, lacag dhan ayay ahayd. 80,000 waxaa lagu dayactiray isbitaalka qaybtii hore ee burburtay lagu soo celinayay wejigeeda hore. Lacagta inteeda kalena wuxuu ku baxay dhismahan cusub oo qarashkiisu uu yahay 600,000 oo doolar ay ku wada heshiiyeen guddiga dib u dhiska isbitaalka iyo shirkadda. Waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa waxa weeye lacagta 400,000 lacagta ka mid ayaa dhiman, isbitaalkana shacabka ayaa dhisanaya oo maamulka maaragtay garabsanaya. Lacagtaas dal iyo dibadba waxaa loo baahan yahay in lagu soo dayactiro isbitaalka. Shirkadda waxaan ku heshiinay afar face in wax loo siiyo, facekood waa la siiyey. Kii labaad mar dhow ayay shirkadda u baahanaysaa in la siiyo, wax laga hayana maaragtay ma jiraan. Laakiin kaydka iyo rajada aan qabno waxa weeye bulshadii iyo dadkii iska lahaa isbitaalkan taageeraya in gacan loo soo fidiyo. Annaga guddigaan saad horeba noogu barateen, ammaanada aad noo dhiibtaan inaa meeshaad ugu talgashaan ku baxdaan ayaan ka shaqaynaynaa. Dhismaha lix baloog ayuu ka kooban yahay oo baloog walba gooni u taagan yahay, korna ka wada xiran. Wuxuu qaadi doonaa 186 sariirood insha Allahu tacaala, ama 112 qol ayuu ka kooban yahay. Waa dhismaha hadda cusub, waa dabaqa qaybta hoose iyo dabaq hore. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan bulshada Soomaalida ee ka qayb qaadatay, khaas ahaan bulshada reer Puntland meel walba ay joogaan ayaan uga mahad celinaynaa qaybtii hore sida uga qayb qaateen iyo halgankii ay ugu jireen. Haddana waxaan ka codsanaynaa qiimaha dhiman ee isbitaalka ee 400,000 kuna in laisu kaalmaysto dal iyo dibadba, si degdeg ana maaragtay inala soo garab istaago.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa isna ka hadlay dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, isagoona fariin u diray dhammaanba ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaadato isbitaalka.
Xabaal nin leh baa qarax tiraa la yidhi. Isbitaalkan dadweynaha ayaa dhistay, qof gaara oo uu sugayaa ma jiro. Dadweynihii ama shacabkii soo bixiyey dibadda iyo gudaha, dibadda iyo gudaha kuu raba ha joogo. Waxaa laga rabaa dadkii loo dhisahayey inay soo bixiyaan lacagta u dhiman oo aad lacagtaas soo bixisaan. Midda kale, waa idiin mahad celinaynaa, waxaan idinku mahad celinaynaa dadkii lacagihii hore soo diray iyo jaaladihii soo diray iyo meel kastoo ay ka timidba, waana u ducaynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Ilaahayna ajar iyo abaalba ha ka siiyo. Abaalna dadkooday ka helayaan, ajarna Ilaahay bay ka helayaan. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, isbitaalka idinkuu idin sugayaa, halkaasuuna marayaa. Maamul iyo shacabna waa u guntanay. Waxaan rabnaa in isbitaal moderna meesha laga dhiso. Sawirkiisana waa idiin soo gelinaynaa, waa arki doontaan. Isbitaal moderna laga dhisayaa. Ma aha in lacagta inta la qaado aan waxba lagu dhisayn. Waxa lagu dhisay waa laidin tusayaa. Haddana meeshuu maraya iyo qaabka u socda idinkuna waa arki kardhaan.
Isbitaalka ayaa burbur ka soo gaaray qaraxyo mataana ahaa oo bishii Augosto sanadii 2016-kii lala beegsaday xaruntii dowladdii hoose degmada Gaalkacyo. Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.